Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo adduunka aad ka joogtaan, soo dhawaada. Waxaan reaction buuqiisa iyo qaraaxadiisa wata aan ka bixinaynaa heestii iyo raabkii uu soo qaaday yarka lagu magacaabo Xuseen Oji oo karbaash aan inaba caadi ahayn ah. War Xuseen Oji ileen waa rapper qarsoonba. Xuseen Oji ileen waaba rapper noo qarsoonaa, talentigiisii buu la yimid, talent aan inaba caadi ahayn, hees erayo kala kacsan leh. Waryaha rapper dee nimankan ujeedaa, Xuseen Oji asagaba murti iyo ka dhashayba, murti miiran wey ninkaa, murti miiran wax lagu gaara ma lahan. Anugu kule cimaamadiisa waa tuura, cimaamadiisa ninkan waa tuura. Ilee ninkan wuxuuba ahaa rapper qarsoonaaba. War haddaa saa waxa u garanaysid oo saas erayahaas iyo codkaas iyo waxaasoo dhan haddaaba taqaanidba, inaad hore maxaa nooga aamusan? Waa hore, waa hore, maxaa rap nagu soo qaadi weyd? War Xuseen Ojiyow, dadkoo dhan baa yaaban. War ninku hadduu saan yahay, haddeer macalaa Sharma Boygii soo caayay oo yidhi Farxiyo Oromo, ninkii yidhi ba hadda ka shalaynaya inuu Xuseen Oji oo rapper weyna oo soo caayo. Sharma Boy waa shalaynayaa, wuxuu ku hayaa Ilaahayow, Ilaahayow, maxaa kuu geeyay ninka? Waa runtii, waa runtiis. Ninkan lagu magacaabo Xuseen Oji ilaa nin caadiga ma ahanba, waa wax cirkaa laga soo tuurayba ninku. Ilaa yaa ninku ilaa waa nin cirkaa laga soo tuuray oo rapper qarsoona oo talentigiisa wata oo ereyadu ku dhufanayo Sharma Boy. Adaa yaabaysid, yaana ka hordhicin, war yaana ka hordhicin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaan Xuseen Ojiga lagu sheegayaba waa cabsi cabsi. Bismillaahi raxmaan. War soo karbaash, dadkoo dhan soo karbaash, caadi ma tiidbe, qof qof iska celin karaba Xuseen Oji baa jira. Bal aan isla daawana raabkii khatarta ahaa iyo ereyadii inaba aan caadiga ahayn uu Xuseen Oji kusoo karbaashay Sharma Boy. Adigaa yaabaysid yah. Sharma Boy, Ilka Case, Big Moha, Liil Baliil, Doni B, kulli ool gadir, adigaa waxaa dhahaysaa fariista. Marka Xuseen Oji aad heysida raabkiisa iyo karbaashkan aad dhegaystidba, waxaa dhahaysaa bes weeye, Sharma Boy baan taageeraa iyo Sharma Boy baa fiican iyo Ilka Casaa wax kalaa iyo Big Mohan wataa iyo dhihi maysid. Ninkan caadi ma ahniyo. Bal aan isla daawano.
Anaa kashida ku shuba, shuba boy, malabka shinida sare jig oogu shuba.
Anaa ku shuba, anaa kaa shuba, shuba boy waa erey aan inaban caadi ahayn. Anaa ku shuba, anaa ku shuba, kaa shuba, shuba boy. War ninkan ereyada wax kaga keena. War ninkan muxuu ahaa mucjisada ah? Dadkii oo dhan afka haysto. Qof kasta markuu dhageystay ereyadan, say u kala kacsan yihiin, say u habaysan yihiin ereyada, laxanka, markuu arkay qof walba wuxuu galayba bismillaahi araxmaan araxiim. Dadkii oo dhan baa yaaban. Qof Ilaahay keeno oo dhagaysta ninkaa lagu magacaabo Xuseen Oji afkuba xirtayba. Macnaha ereyada khatartooda, ninkan asagaa ereyada iska leh, asagaa laxanka iska leh, asagaa muusiga duntay, asagaa isduubay, kulli asagaa haysta. Xuseen Oji baa laga helaa intaas. Bismillaah bahaye.
Hiidka kushida heeru ooya gaarsiiyey sharubada markii gadha qabiil kasta qubqac. Anaa kashida ku shuba, shuba boy, malabka shinida sare jig oogu shuba, hiidka kushida heeru ooya gaarsiiyey sharubada.
Hiidkan ku subaa reer ooya gaarsii, macnaha waa Sharma Boy waaguu ooyin jiray waaye. Marka wuxuu ku leeyahay war ninkan waa khatar. Ilaa ninkan waxaa moodi jiray inuu dhowaan TikToka yimid iyo social media. Ninkan waa mucjiso.
Qof Ilaahay keeno oo maanta dhagaysanaya macnaha raabka uu tiriyey Xuseen Oji waa yaaban yahay. Yaab buu Ilaahay afuu keeno, qof walbaa yaaban. Dad badan oo talentiga Xuseen Oji aan horey u arag oo waxaan arkay aad iyo aad u yaaban. Macnaha ninkan talentigiisa iyo ereyadiisa iyo siduu meel walba meeshiisa kale u dhigayo, waxaan dhihi karaa waxa weeye first rapper baan dhihi karaa Xuseen Oji. Xuseen Oji waxaan dhihi karaa waa nin aan inaba caadi ahayn baan dhihi karaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. War ninkii Sharma Boy ahaa baa yaabaniyo, cunugii Sharma Boy ahaayo celcelin waayey oo dadka dhibay oo cayda iyo markuu soo karbaasho Daahir Carisow iyo Daahir Carisow saas weeye, afku kaliyu ka hadlaa. Markuu soo caayo qof kale uu ku dhego, afku ka hadlaa. War ninkan Xuseen Oji waa heestiisii labaad u qaadayo waalanta. Xuseen Oji horey wuxuu u yidhi, aniga haddii hees laygu soo karbaasho isla diiqadiiba waan jawaabayaa buu ku leeyahay. Aniga ma ogoli buu leeyahay erey afka laga dhahayo, waxaa aniga kuma jiri. Jawaabtaydu waa mid karbaash ah, sax ah. Marka maanta iyo ilaa caawa waxaa le ninkii Sharma Boy ahaa dhaguu faraha gashaday. Ma malaysanayn in Xuseen Oji karbaashkan uu soo wado, ma malaysanayn. Bal aan isi daayo iyadoo dhammaystiran.
Ana kashida ku shuba shuba boy, malabka shinida sare jig oogu shuba, hiidka ku shida heeru ooya gaarsiiyey sharubada Qabiil kasta qubqac.
Caadi ma aha ninkan.
Ana kashida ku shuba shuba boy, malabka shinida sare jig oogu shuba, hiidka ku shida heeru ooya gaarsiiyey sharubada markii gaadha qabiil kasta qubqac. Shaqadaadu waa dhar la dhaqo iyo cajiin la qaso, qabiil la caayo haddana la sheegto ina maslaxow kuu shirimayne. Shishiidki away, hayadishale ku kenti shaarkeedii away, hadufiyooga shiilmaad kaa galay shamuuri iyo
Xataa macalaa wiilkii Sharma Boy buu karbaashayaa oo yarka ahaa. Arrintaa khalad waaye, laakiin dagaal idinka dhexeeya, maxaan ka qaban karnaa hadda? Annaga waa isdagaalsan yihiin ayaga, ayagaa isdagaalsan, annaga maahan, anaga maahan walaalka, anaga isdagaalsanaa mood, ayagaa isdagaalsan. Ninbaa wuxuu dhihi jiray markii la dhaho dad baa isdagaalay, anagana ma ahan, idinkana ma ahan, waa ayaga. Marka ayagaa isdagaalsan, annaga ma isdagaalsanin. Maxaan ka qaban karnaa hadde? Wiilkiisaa tiri waxaa hartay soo karbaash annaga. Haa, anaga maxaan ka qaban karnaa hadde? Wax kama qaban karnee. Karbaashi karbaash wey walaalka. Warniyahow macalinkiibaa yaaban yaa Xuseena. Xuseen loo dhawaan kara ma ahan. Saaxiibayaal, channelka haddaa ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar oo naga iloobin. Like-ta iyo share-ta waa noo muhiim, waana Bishaar Hiirad macalinka. Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin.